Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Mucaaradka dalka Soomaaliya maanta shir weyn ayay iskugu imaadeen, shirkaasoo la sheegay ilaa iyo jamcada inuu socon doono. Xasan Cali Khayre hadalkiisa haddaan qayb yar ka soo qaadano, tafsiiran ku samayno, wuxuu leeyahay 2012-dii waxaa weeye dastuurkii la sameeyey dastuur aan ahayn oo annagu aan aqoonsanahay ma jiro, kaasaana dastuur ah. Waxaan kale dib laga dhoodhoobay waxba kama jiro. Madaxweyne wuxuu leeyahy 25 beri ayaa kuu hadhay, inta kuu hadhay iska aamin. Intaa wax ka badan haddii aad samayso, haddee annagana waxbaan taraynaa. Mucaaradkana wax tabara oo ay hayaan iyo wax qabanqaaba iyo wax xuba oo ay hayaan ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud beebayaal buu la soo baxay, taangiyaal buu la soo baxay, J-17 baa laleeyahay Bakistan buu kasoo iibsaday dhowr iyo labaatan. Cali Guudla wuu hadda xoog ku qabsaday, Baydha buu qabsaday. Ninka yaa u bixi karaa? Wuu banaystee, yaa u bixi karay taaganta. Reer waqooyiga maxay dhihi jireen? Wuu banaystee, yaa u bixi karaa? Wuu banaystee, yaa u bixi karaa? Luuqadda reer waqooyiga dhah, reer koonfureed kuma yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda waxa wuu banaystee, yaa u bixi karaa? Awood military iyo awood dhaqaale ayuu isku keenay. Marka hore haddii aad maqlayseen diyaaraddii ahayd 209 ee T-209 ahayd, haddaad marka hore helicopter tahayd maqlayseen iyo Xasan haystaa iyo gaariyaashii xabaddu karinee faarowyadaha ee Baydhabo lagu qabtay iyo Jawhar caawa lagu qabtay, haddii aad maqlayseen, Xasan wuxuu soo wadaa J-17. Waxa la dhaho J-17 Bakistan baa lagu sameeyaa. Raadeelka waxaa weeye way ka gabataa, xawaaruhuna waxaa weeye elbriqsi ayay iskaga gudbisaa, intaasoo mayl ayaa iskaga gudbisaa. Waxeedu orod ma aho. Gantaalle casriga ayaana ku xidhan, kaamirooyin waaweyn baa ku xidhan. Waa diyaarad caalami ah, waxay lamid tahay diyaaradaha Maraykanku ay waxaa weeye ku xasuuqahayaan iyo Israa'iil ku xasuuqahayaan dhinaca iyo dalka Iiraan, F-35 iyo F-16 kuwaasoo kale wey. Waa diyaarada casriya, waa noocii ugu dambeeyey ayuuba Xasan hadda soo iibsaday. Mucaaradow ama qayli ama booq, war guryaha ayaan laydinku dumin. Xamar waxa weye waa artay waxa ku socda. Xasanna nina xamo oh, mucaarada lafihiina u turan leh. Haddaad awood leedihiin, awood ma haysataan, dhashiikayaal unbaad haddaad ugu badanta dhowr xabaa la soo baxaysaan wiilal ilma adeertiin. Xasan waxaa weeye awood military ayuu adeegsanayaa, nin cabsan hayana ma aho. Waxaa weeye haddana wuuba ismahadiyeyba, ciidamadiisa intuu Muqdisho ka diro ayuu gobollada u dirahaya, ayagoo dhulka marahaya oo shabaabka saa usii jeedaya. Shabaabkii baaba kasii carari. Shabaabka ma lacag baa la siiyey misena waxa weye saasay u daciifeen? Boy, cagta unbaa la marin. Xasan marka waxa weye wuu banaystay, yaa u bixi karaa? War Puntland Garow wuu maalin dhow tegi doonaaba, Kismaayana waa loo socdaa. Xasan waxa weeye waa tegey. J-17 intay ka imaan Muqdisho ayaa la sugi. Waa 27 diyaaradood oo J-17. Seed yeeli markaas waxaas haddii lagugu sii daayo? Horta xaaladaana way jirtaa. Mucaaradka marka cabaad iyo qaylo, dastuur ma ogelin, shir baan wadnaa, kii kale sheeko waxba ma qabanaysa. Futuud waryaan laydinku tuban. Oday waxa weeye dhinacaya Kismaayo jooga oo gruubka Axmed Madooba oo asna iska calaacalahaya oo mahmahaya Xasan usoo qaadanhaya leh oo le waxaa weeye wecel aabihiina ooma roono, diintana ooma roono, wax kaluu ku sheegay waxaana ooma roono. Muuqaalkiisa ayaan qaybta dambe bal ku daawanayna. Ummadda Soomaaliyeed Xasan waa kaga cabaadiyey. Maanta maxaad arkayseen gabadha yarayda Sacdiya Bajaaj oo ooyeysa, alla ooma noqonayo mar dambe, ooma noqonayo, waxay waan iska halaysii daaya hal mar uun. Waad arkay Sacdiya Bajaaj maanta waxay oohinay dhiiqaysa.
Lafta Garan waa karta iska carar. Cali Guudlaawe caawa loogu tegay. Mucaaradkii waxaa weeye Muqdishoay dhex ooyhaya. War ninka nin loo geli kara maaho. Axmed Madoobe iyo odayaashii la joogay way yaaban yihiin hadda. J17ka lasoo wada Axmed Madoobe waxaana lagu duqayn maayo, waa xaqiiq. Xasan wuuna ku duqayn, wuu kaga dhabayn. Ninkan Xasana nin cabsadaba ma ahaba, J17 buu ku duqayn rabaa Axmed Madoobe. Bal odaygana xooga yar daawano oo Xasan yaro dhaleecaynaya. Xasan dhaleeca ma karisa, cambaarayna ma karisa, waa tegey.
Nin baa wuxuu yidhi saddex saddex uma roona, wecel tolkii uma roona, wecel diinta uma roona, wecel aabbihii uma roona. Ilaa saddexdaba ma ahay. Wecel aabbihii uma roono maba dhalin, sharcigu uma roonoo kumaba dhalan, yaa tolkii uma roonoo kamaba dhalan. War Xasan waxaasuu weegyahay ma garan karno. Muwaadin Soomaali ah oo mas-uuliyaddaa qaran oo intaa le gacanta ku hayo oo Xasan wuxuu samaynaya samayn karaa adduunka ku nool anigu isma lahayn. Bismillaah, weri aad baad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh maamaahyo badan baa u yaal, magacyo badanna way u yaalliin. Magaca ugu fiican oon saaka rabo inaan u sheego Xasan waxaa weeye karaamad iyo sharaf isaga iyo owlaaddiisa Soomaaliya way kaga dhimatay ilmihiisa inuu badbaadiyo, ilmihiisa meeshay ku noolaan lahaayeen inuu badbaadiyo. Xasan Sheekh dastuurkii dalka waa burburiyey, dowladda waa burburiyey, dowlad goboleedyadii dhisnaa waa burburiyey, sharcigii waa diiday, maxkamadda dastuuriga ee qaranka in la dhiso waa diiday. Dhammaantoodna ujeeddadooda waa inaan qaladka laga qabanin. Xasan madaxweyne maaha, Xasan madaxweyne maaha. Sharcigu wuxuu qabaa 6 bilood muddaxileedkiisa marka ay ka hadha Xasan dallacaadna ma bixin karo, heshiis caalamiyana ma geli karo. Xasan Sheekh iyo Turki, Xasan Sheekh waan dhaafayaayo waxaan leeyahay Xasanow, war Soomaaliya Xasan wakaas inooma maqna. Xasan Soomaali uma maqna. Xasan inuu na burburiyo doonayaaye Soomaaliya aan diinno, nama burburin kartid aan dhahno. Xasan iyo kuwa la shaqeeyo waa qaran dumis, qaran dhis ma ah. Hadalkaygana waxaan kaa codsanayaa weriye sida uu yahay inaad usii dayso. Labo, waxaan rabaa inaan fariin hawada u mariyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga dowlad islaama oo aan sharaf badan u hayno wey, wixii laga filayay kama muuqdaan. Dowladda Turkiga dadka Soomaalida ra'yiga ay ka qabtay kama muuqato. Madaxweyne Erdogan iyo maamulkiisa shalay garab baan u ahay, waxaan lahayn waa hoggaanka islaamka ninka u soo baxay, waa ninka Soomaalida caawinayaana. Maantana wuxuu u muuqdaa ninka Soomaaliya burburinayuu u muuqdaa. Markuu Xasan qaban waayey oo qalabkiisa gacan siiyey, lacag siiyey, oo imkaaniyaadkii dowladda ee dalka in lagu difaaca loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo diyaaradihii Turkigu keenay dadkii Soomaaliyeed lagu laayey, oo instituushano dhisan in lagu burburiyo awooddii dowladda Turkiga.
Aad bay mahadsan tihiin. Soomaali horaan waxay tidhi dhurwaa ulla lala gaadhi waa cayna lagu quusay. Xasan Sheekh Maxamuud nin caaya, nin wax ka sheega, wuxuu yahay xumaana ninka ku sheega, dhagtaa jalaqama siinayo, shaqadiisina wuu iska wataa. Soomaali si fiican buu ninkan ooga adkaaday. Aad baa mahadsantihiin.